Baa lagu haya.
Ii wad sheekada.
Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo. Waxaa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Boosbaas.
Wish haddaa inta joogi lahayd. I wish inaa inta joogi lahayd. God damn it, you're lucky you're not here. I swear to God, man.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube daawanaysan waa YouTube-kiin, YouTube-kan, YouTube Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo gelin u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaa la socotaanba, baryahan baraha bulshada aad u qasnaa. Waxaa dhacday arrimo aad iyo aad isugu qasan oo ilaa saldhigga aan la tagnay. Boosbaas iyo Muno isdiriray, Boosbaas oo guriga Muno yimid, kadib Boosbaas la xiray, booliiska gacanta loo geliyey. Muno soo caddaysay in gurigeeda laga soo qaatay mobile oo ayada ay leedahay. Boosbaas oo ku andacoonayay inuu laptop iyo alaab asaga uu leeyahay oo gurigaas uga soo tegay. Waxbaa saas isku dhex wareegaya social mediaha, ayadoo intaas ay sheekadu marayso oo Boosbaas iyo Muno ay sheekada taagan tahay. Ilhaan Xaragaa dhinacan ka soo gashay iyo Muno oo haddana qoorta isugu jiro oo dagaalkoodii fina wita noqday, oo xataa laisku dayay in maslaxa laga dhaliyo ay socon weysay. Okay, markay intaas marayso, walaalkay Cimraan Qaraami ayaa wuxuu soo fadhiistay YouTube-kiisa isagoo ka hadlaya mobaylka laga qaatay walaashay Muna Muhiim, hadaladii uu ka sheegay, falcelintii uu ka bixiyey iyo fariimo oo u diray Boosbaas, Liibaan iyo Ilhaan Xarago. Boosbaas iyo Liibaan oo wada socda ayaa falcelin waxay usoo fadhiisteen Cimraan inay u jawaabaan oo ah hadalla Cimraan afkiisa ka yimid. Bal yaan aniga idinka hor dhicin, sidee wax u jiraan, maxay ka hadlayaan? Muuqaalkan bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed, taageerayaasheeda, inta i jecel, inta in dhammaan meel kastoo joogtaan, waa idin salaameen. Salaanta muslimka.
Waa idin salaam dhammaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waa idinka qaadnay, soo dhawaada. Maxaa noo haysaan?
Salaan kadib, walaalyaalo, horta Swaaxiliga waxay dhahaan "Usiyejua sawa na usiku wa giza." Waxaadan ogeyn waxaa lamid tahay habeen mugdi. And every story has a two side. Sheeka kasto laba dhinacay leedahay. Qof haddaa artaa layidhi caloosha bannaanka yaalo, yaa waxaa laga yaabaa midka ka dambeeya inayba ka daran tahay. Ma fahamtay? Aniga dad badanaa isoo wacay, doonaya inay interview iga duubtaan. Maxaa yeelay aniga waxaan dhehe tacsiya ii taallaa. Waa runteyda, Ilaah subxaana wa tacaala ila og. My cousin, habaryartay dhashay, dhimatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Walaashaada Allah u naxariisto. Geeri way xanuun badan tahay, laakiin naf walba way go'aysaa maalinteeda. Ku soc, Boosbaas.
Ma fahamtay? Haddaad aaminaysaan idinka waaye, haddaadan aaminaynin waxa waaye idinka waaye. End of the day, only God can judge me. Ilaah bisa i xukumi kara aniga.
Sax sax.
Ilaahay wixii ii qoray qof bani aadan iima diidi karo. Ilaahay wixii ii diidana qof bani aadan ima siin karo. Maxaa yeelay Ilaahan aaminsanay aniga. Okay, marka waxaa jirta, walaalayaalo, amin sheekadan socoto miidiyaha. Ma fahamtay? Boosbaas waa la xiray, Boosbaastaan walaashiis ma dhimanin, been waay. War ani beenta dadka maxaa ugu sabana? Aniga rasaq yaa isiyaa?
Ilaah.
Ina Allahu yarzaqu man yashaa bikhayr alxisaab. Ma fahamtay? Marka teeda kale, walaalayaalo, waxaa jira horta jecelka qasab ma aha. Naftaada waxaad rabinna in lagu qasbo xaq ma aha. Ma fahamteen? Aniga meelaan aaday, alaabtayn doontay, okay, aan alaabtaan geeyey. Marka meeshii buuqa laigu sameeyey, boliisa laigu wacay. The reason being, qofkii ma doonayo, qofkiina xoog buu doonaya inuu igu haysto. That's the whole issue. Wax meeshan socdo, he say, she say, blah blah. Okay, ka tagtaad. Ninkan la dhaho, what's his name, magaciis maxaa laaya, ninkan media ka soo hadlaayo?
Comedian.
Like, exactly. Walaalow, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Meeqa maraa isoo wacday, tinka baara tiri, mataqaanaa, interviewan rabaa inaan kaa duubo. Ma fahamtay? Waxaan ku dhahay tacsiya ii taallaan ku dhahay. Ma garatay? So I don't have time. Wallahi waa soomanahay, Ilaah agtiisaan soomanahay. Okay, aniga adiga waxa rabta sheeg iyo waxa laguu soo sheega ama sidii laguu sheeshedo, I don't give a toss, man. Ma fahamtay? Marka adiga diinta Muslimka waxa wala fiiri. Do you know the meaning of what they call You just use the words. You try to make money. Lacag unbaad doonaysaa meesha inaad samaysid. That's it. You don't care, man. The consequence of the pain people going through. What do you know about 411, nigga? So something you don't know, man. Don't fucking come here, man, and pop, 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 pop like a puppy shit thing. Stop.
Boosbaas waxaa waaye waxay ka maraysaa 90-ka. Micnaha haddii la xanaaqo, luuqadda xataa la ilooba, Ingiliisha lagu caytama ama lagu xanaaqa ama baby baby iyo waxbaa lagu jira, ma fahanteen? Marka Liibaana hadda tan ka qabsanaya, bal Liibaan waxa uu sheegi doona aan ka dhegaysano.
Minutes. Laba ereyaan rabaa inaan ka hadla bis. Horta walaalkaygii, waxyaalaha ku hadlaysid waxyaalo aada hubin weligaa baraha bulshada hala soo fariisan. Dad baa kugu xiran YouTube-kaaga, shacab badanaa kugu xiran. Marka inaad dhahdid, ila dhegeysta.
Inkiri kari doontaan maaha, ma la inkiri karayo.
Ii wad sheekada.
Waxna waa waxaad inkiri kartid oo aan caddayn lagugu hayn, waxna caddayn baa lagugu haya.
Ii wad sheekada.
Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo.
Marka su-aalaan ku weydiinaa. Horta saan ma aragtay riyo oo noocan oo kale aan riyoodo 10 sana igugu dambaysa? Adoo Sweden joogo aa Ingiriiska ku riyoonaysaa.
Tell me about it.
Ma fahant? Taas waa mid. Midda labaad aan kugu haysto, adiga mobile meesha lagu qaadayo goobjoog ma ahayd?
Ilaahay maa kula og. Are you witness?
Waa lee sheega, soo maha?
Kutub gacan muu saari kartaa?
Sug, bas bas. Waa lee sheega, soo maha? Qofaa ii sheegay, telefoon iga soo wacay oo i dhahay dadkaasaa ma aragta saan isaan meesha imaadeen. Horta aniga meesha maba jooginba.
Was me.
Boos boos oo ahay. Hobseed weynaa ku jirtaa. Marka iska hadal, views laguma raadiyo. Saa u soo socotay aniga ma maaragtay views maaragtay naga soo doonatay?
War laba beri.
Saaxiib, ookiyaalaha takhtarka wuxuu kugu soo qoray inaad ku socotid si fiican, maaragtay, wax u hubso ama tookadan laba ookiyaalo soo xiro intaada maaragtay barnaamij been aada ka soo hadlin. Marka weligaa hubsaale hal geelaa la siistaa.
Hubsiina halaa la siistaa.
Ha fududaanin, ha dhihin u soo celiya, u soo celiya. Ii wad sheekada, dhegayso.
Celiyo.
Haye.
Waxaa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Boosbaas.
Haye. Haye. Su-aalaan ku weydiinaa marka adiga.
Saddexdayna gurigan wada galna miya?
Waxa ay ka hadlayaan waa mobaylka laga qaatay Muna Muhiim oo Cimraanna ku celcelinayo, uu leeyahay u soo celiya gabadha mobaylkeeda, adinka ayaa ka qaadateen. Balaan ku soconna muuqaalka.
Su-aal aan ku weydiinaa, hobseed weynaa ku jirtaa, ma fahant? Waa lagaaga fadhiya arrintan. Shicibka kugu xiran wax been ah Ha u sheegin.
Beenta sheegaysa. True say.
Annaga waa iswada naqaanaa. Muno iyadoo noola fadhisaa soo wici jirtay, maanta intee shidan viewsaan rabaaya aa dhihi jirtay. Been miya, Bosos?
It's true.
Ya.
War maanta saaka ugu dambaysa anoo jiifo isoo wacay.
Thank you.
Inuu cod iga duubto rabo, aan ka diiday.
Qof weyn aad tahay marka.
Tacsiya ii taalaan dhahay.
Qof weyn aad tahay. Maanta laguma dhihi karo qof ciyaala erigaan soo dhahay. Yaa kuu soo sheegay?
I wish hadda anta joogi lahayd. I wish inaan inta joogi lahayd. God damn it, you lucky you're not here. I swear to God, man.
Micnaha ninkan wuu hanjabayaa, aad uu u carooday Boss Baas. I wishna inta, micnaha haddii aan inta joogi lahayd gacana aysi saari lahayn waaye. Dagaalaan geli lahayn, fighting. Okay.
Walaal, horta Hubsiina hala.
Ha fududaan.
I'm sorry inaan caaytamo ma jeclay, waa soomanahay, Ilaah dartiisa aan soomanahay. Okay, midda kale waxaan kuu sheegaa, waxaadan hubin hubsiina halaa la siistaa, ma fahamtay? Wax markaad caddeen u haysatid, caddeen meesha la imaaw. Laakiin Muna iyo asiga waa isqabeen, mataqaanaa, passwordkaas haysaa iyo look, you are in wrong place, man.
Cimraanow, kistaan yar igugu soo celi, kistaan yar maaragta igugu soo celi, waa bibiisanaynaa, sug.
U soo celiya.
Haye.
U soo celiya.
Kow, ii istaaji, u soo celiya.
Maxaa la sameynaa?
Askari oo saldhigga Waa Beri jooga miya?
Kaale, mobile marka Maya, waxaan haysaa mobile dad marka xaday, mobile la'aan ma ay haysaa aniga.
Waxaa rabta maa nagula hadlaya anaga?
Kaale, do I look like that desperate nigga?
Bar adar, u tartiibi.
Wallahi billahi.
Mama, u tartiibi, u tartiibi, u tartiibi. Adoo Sweden joogo aa Ingiriiska ku riyoonaysaa, innaba caadi ma tihid, brother Cimraan.
Been haddii la sheegaya, been run u egaa la sheegaa.
Riyaan caadi ahayn oo ku jiraya.
Weligaa ma arkano waxaadan xubin, walaalow macaanow. Qof muslimnaa sheegataa oo ashhaado, ma fahamtay? War waa ashhaadataa, attaqullaha akhi.
U tartiibi, u tartiibi, gabal gabal ha ku wada deenin.
Maya, waxaa jira, waxaa mataqaanaa, qofkan markaad aragtid caloosha banaanka taalaa la dhahay, kan kale hubso, waxaa laga yaabaa inaa ka daran yahay. War firi, qofka dhibka loo geystay aniga waaye. Qofka walaashiisa, Allah raxmad, dhimatay, my cousin sister, habarirtii dhashay dhimatay, aniga waaye. Markaas intaa meesha soo istaagtay waxaa leedahay weliba walaashiisa been ma waa been. War anigada beenta maxaan kaaga sabanaa? Rasaq Ilaaha isay adma isiisaa niyo. Do I know you horta? Yeah, do I associate with you, nigga? Please.
Afaare kaloo asagana maaragtay bariis ka raadinaya, annagana maaragtay mudaharaadaan ku jirnaa, Falastiin hala xureeyaan dhowna habeen kasto.
Intaan aan ku joojino, waxaan rabaa Cimraan inaan la hadlo, Boosbaasna aan la hadlo. Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkay Cimraan. Eedaynta uu dul dhigay Cimraan Boosbaas iyo Liibaan iyo Ilhaan. Marka ugu horeyso, wax walba waxaa la yidhi hubsiino hal geela hala siistaa. Saaxiibkay Cimraan wuxuu sheegay in saddexdan qofood mobaylka ay qaaday, loogana fadhiyo inay mobaylkii keenaan. Okay, markay intaas marayso, qofkii milkiilaha taleefonka lahaana social media soo fadhiista, wuxuu caddeeyey in mobaylkeedii Ilhaan Xaraga ay ka qaadatay. Eeda kale, Cimraan wuxuu haddana ku soo daray Liibaan oonba kiiskaanba aanba ku jirinba. Sida ay caddaysay gabadha walaasheen ah Muna Muhiim, waxay sheegtay Ilhaan Xaraga inay gurigeeda timid. Waxay caddaysay Boosbaas Ilhaanoo joogto inuu yimid, mobaylka inay Ilhaan qaaday. Waxay kaloo haddana dib ka soo sheegtay passwordka mobaylkeeda inuu yaqaano Boosbaas. Sheekadu waxay ku laalaabanaysaa Boosbaas iyo Ilhaan, laakiin afkeeda Muna waxaan ka haynaa in mobaylkeeda Ilhaan Xaraga ay qaaday. Liibaanne meesha maba ku jirinba, marnababa ma ku jirin, oo wax Liibaan sheegayo anigu ma arkin, social mediahana magaciisa ma ka maqlin. Marka walaalkay Cimraan waxaan leeyahay, hadalkaas fudeed ayuu kaaga dhacay, sababtoo ah qofkii milkiilaha ahaayo telefoonka lahaa ayaaba hortaa hadlay, qofuuna ku eedeeyay mobaylka inuu ka qaatay. May garatay? Intaas aan Cimraan ku ekaysiiyo. Waxaan usoo laabanayaa Boosbaas. Boosbaas ayaan mid ka leeyahay. Marka waxaan ka leeyahay falcelinta maanta oo usoo fadhiistay Cimraan inuu u jawaabo, wax kaloo ka culusoo ka miisaan weyn oo kiis ah ayaa horta ku yaallay. Kow, dagaalka maalinka uu bilowday oo adiga lagu xiray, problemkii dhacay, wixii oo dhan, weli social media intaad soo fadhiisata maadan hadlin, adigoo ereyga Cimraan ka xanaaqsanna social media soo fadhiisatay. Taas waxaaba kasii daranba gabdha Soomaaliyeed oo ilaa 100 ku dhowaad ah oo jirkeedu qaawan yahay, muuqaallo anshax darro ah oo masawirkaagana dul saaran yahay, sawiradaas ayaa social mediaha la keenay. Waxaan kaa sugaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee wada qaaqaawan ee screenshotyada iyo sawirada laga wada qaaday oo caddayntan masawirkaaga dul saaran tahay inaad isku tirto ama aad iska tirto. May fahantay? Meesha aad ka hadashay iyo waxa lagaa filayana way kala fog tahay. Boosbaas, far baa kugu taagan. Arrinkaasaa lagaaga fadhiyaa inaad ka soo fal celiso ood ka soo jawaabto, mush inaad Cimraan usoo jawaabto. Waxaaba meeshaan yaalla dul saaran yahay oo gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawan baraha bulshada la dhex keeno, jawaabaa lagaa sugayay. Aniga kula hadlayaa jawaabta dadka sugayaan kamid ahay oo waan arkay, waan ka qaracmay. Waxaan sugayna oo keliya muuqaal aad soo duubto sidii bil dhalatoo kale lagu sugayay inaad kasoo falciso, kasoo jawaabto. Ummaddii oo dhan dhagaha ayaa u wada taagan, waxay sugaysaa inaad ka soo jawaabto. Intaasaa lagaaga fadhiyaa. Anigaan kula hadlaya shala la ii soo diray, balse waa ku dhiiran waayey. Wallaahi alcadiim, been idiima sheegaayo. Waa la ii soo diray, markaan arkay waa ku argagaxay, macquula ila noqon weysiiya filawaa, waana iska daadiyo, waan tirtiray. Ayadoo intaasoo kiisa ku taallo, Cimraan inaad ka soo hadasho, at least waxay ku fiicneed inaad nakasti ka dhigato, gadaal geysato Cimraan. Markaa kiiskan kasoo dhammaato kadib aa Cimraan usoo jeesato. Liibaan xaqa uu leeyahay, maadaama meesha uusan joogin, in uu ka hadlo, maadaama uusan meesha Liibaan goobjoog uusan ka ahayn, inuu ka hadlo, uu yidhaahdo aniga sidee la iigu soo daray. May garateen? Xoogaa marka waxbaa isku qasan labada dhinacba. Waxaan leeyahay intaa shaydaanka iska naartaan, Cimraanow, bal xoogaa dib isugu laabo. Waxaadan hubin ha ku fududaanin, khatif wuu dhacaa.
Social mediahan waxba layskuma qariyo. Qof kasta wuxuu ku qaldan yahay barahan bulshada noo wada maxkamada oo inta la iskeeno aa lagu kala garbaxaa. Boqolaad eedaysaa, boqolaan eedeeyaa. Markaan annaga eed yeelanana waa nala eedayn karaa, taasu ceeb ma lahan. Aniga marka waxaan oo dhan waxaa iiga xanuun badan kiiskan Boosbaas u yaallo oo baraha bulshada dhex yaallo inuu nooga soo jawaabo oo gabdhahan Soomaaliyeed oo qaarkood dad waaweyn ay yihiin inaad ka soo jawaabto. Jawaabaan kaaga fadhinaa oo keliya. Taas markaa xagga uga soo gudbo, labadan gabdhoodoo baraha bulshada fadeexadooda iyo ceebtooda iyo isku aflagaadaynayana, haddii aan xallin karno oo xalaal iyo daacadnimo aan u xallin karno, aan u xallino si hoose. Haddii aan la xallin karinne, at least aan ka gaabsanno. Taasaan qabaa, xoogaa aan dib uga degno. Haddii la xallin karana, qof aanan dad lahayn ma lahan, qof aan dad lahayn ma lahan. Qofka haddii asaga ou qaldamo oo qaladkiisa qaadan waayo, xataa at least ehel iyo dad uu leeyahay, dadkiisa xaggooda ha laga soo maro, saas ha lagu xalliyo. Haddii annaga ay saaxiibtinimo iyo baraha bulshada lagu wada jiraa iyo fanaan yaa la wada yahay waxbaa la leeyahayna, dee ha lays ixtiraamo. Sida lays qofba qofka kale uu uga dhow yahay ha laysku kaashto oo arrinka ha la galo. Walow maanta dhahdo Cimraan iyo Dheriga Caashaqa ay arrinkan ay u fara qaadeen, balse dib aan ka maqlay in haddana barteedii ay kasii bilaabatay oo wax laga qaban waayey. Waxayna ku qurux badan tahay qof walba cagtiisa meesha uu dhigaa inuu ka fiirsado. Haddii marka ay suurtagal tahay oo si wada jir ahna inta la isugu duubto gabdhahaas Soomaaliyeed la kala qaban karana, aan kala qabanno. Ninka la yidhahda Boss Baasna, kiiskan aad ka soo hadashay, that is easy, wax yar aad ka soo hadashay, caadifadaa ku gashay. Nin baa yacni ku yiri mobaylkaad qaada keen, waad ka soo xanaaqday. Gabar Soomaaliyeedaa sawirkaaga ku dul dhegan yahay ayadoo qaawan, ayadoo hee qaawan ayaa sawirkaaga dul saaran yahay. Kiiska weynaaba ku yaallaba, sheekh, kiiska weyn aaba ku yaalla. Waxaa islaa markuu tacsida kasoo baxo arrintan usoo fadhiisan doonaa, balse inuu kusoo degdego Cimraan ma qurux badneen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in arrinkan meel fiican oo ku dhammaan doono. Muuqaalkan muuqaalka xitaan kulmina wala kilmisa Cabdiyaduna Soomaali waa mide ha noolaato.